Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland iyo hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay isbitaalka weyn ee degmada Boon ee gobolka Salal. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga cisbitaalkan oo ay hirgelinaysa hay-adda Camuud Foundation goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda kalluumaysiga, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Boon, madaxda jaamacadda Adal iyo Hoon ee magaalada Boorama iyo mudan kale. Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Boon iyo waxgarad kale oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barbilowga dhagaxdhigga isbitaalka Boon, islamarkaana uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda caalamiga ee Camuud Foundation oo naga aqbashay codsigayagii inay ka soo jawaabto oo halkan maanta fadhida, aad ha loogu sacabeeyo.
Hay-adda Camuud Foundation, walaalkay Axmed oo ugu horreeyo iyo dhammaan shaqaalaha, si sharaf leh oo ixtiraam leh oo dareen wadaninimo ku jiro iyo walaaltinimo bay noola shaqeeyeen. Waa kuwa maanta noo bilaabaya dhismihii.
Markaa cid kasta oo iibkii ka qayb gashay, cid kasta oo dayrkaa socda ka qayb gashay, cid kasta oo talo fiican ka bixisay, dhammaantiin waa nin mahadnaqayna.
Dadka intaa leeg iskuma yimaadeen haddayna Camuud Foundation hayna u soo dhiiran oo ina hawshaa qaban oo ina hawshaa maanta u socon. Ummaddeenna intaa leeg ma nimaadneen.
Laakiin muxuu cisbitaalkani qaban doonaa weeyaan su-aashu. Cisbitaalkani wuxuu qaban doonaa wixii intaa ka dheeraa ee loo baahnaa, waayo mar walba caafimaadku waa wax dee tallaabo tallaabo u socda oo koraya.
Haddii saddex hay-adood oo Camuud Foundation maanta aan heli lahayn, reerkeenba reer lama degeen baan rumaysanahay. Saddex hay-adood oo Camuud Foundation haddaan heli lahayn, waa barwaaqoobi lahayn ayaan rumaysanahay. Axmed Jeeso runtii filkii uu ka dheereeyey. Runtii anuu Camuud Foundationna waan ahayoo waxay ila soo qabteen ayaan ogahay.
Reer Boon waxaan leeyahay fursad aad iyo aad u wacan baad haysataan. Jidkiina waana soo marayaa, mas-uuliintu waa joogaan. Soo dhowaada, hambalyo. Maanta Boon aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa Camuud Foundation oon leenahay jiroo joog baan leenahay.
Golan aad ugu mahad celinayaa oo ka soo jawaabtay baaqeedii hay-adda faca weyn ee Camuud Foundation, oo runtii dalabkeedii naga aqbashay, oo runtii mar koowaad iyo mar labaad baanu aad ugu mahad celinayn.
Xiriiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu dhismahan isbitaalka u leeyahay bulshada reer Boon, waxaana uu yidhi:
Cisbitaalka halkan laga dhisayaa waa cisbitaal ka kooban saddex waaxood. Waaxda koowaad waxay ka kooban tahay qaybta adeegyada guud bixinaysa oo ah operation theaterkii iyo IC unitkii iyo emergency unitkii, laboratorygii, pharmacygii iyo xafiiskii ay dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen. Qaybtaas waa block weeyaan. Blockga labaad wuxuu ka kooban yahay waararkii loogu talagalay dadka bukaanka inaa la jiifiyo oo rag iyo dumarba leh, oo iyaguna kasii kooban stationkii ay fadhiisanayeen nurseska iyo dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen iyo musqulihii iyo daaradihii oo gaar u xidhan. Isaguna waa qaybta labaad weeye. Qayb saddexaadna waxa weeyi qaybta maternityga ama umusha, oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan, maadaama bulshada Soomaalidu xagga umusha dhibaato badan ay soo gaadho. Qaybtan waxay ka kooban tahay qaybtii neonatalka iyo qaybtii deliveryga iyo qaybtii umusha lagu baxnaaninayey iyo qaybtii ay fadhiisan markaa dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen. Intaas waxaa dheeroo Camuudi ku dari doontaa qalabaynta say u dhan tahay, qalabka ku baxaya ama waxa la gelinayo Camuud ayaa keeni doonta haddii la yidhaahdo.
Saab ku-xigeenka gobolka Salal, agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ugu dambeyn hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Camuud Foundationna waxaan farayaa inay bal jaamacadda kalluumaysiga si ay dadku uga faa'iidaystaan ay hoos u eegto.
Marka insha Allah wuu ka dhamaynayaa in Camuudna laga arko Hargeysa Group Hospital. Waad mahadsantihi.
Waxay noo muhiima, haddaanay nabadgelya jirin, waxa weeye ma jirayso nolosha noocani. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabadgelyada, waxaynu ka wada shaqaynaynaa horumarka.
Inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh, dhagax dhigga aynu maanta dhagax dhigayno dhakhtarka weyn ama hosbitaalka, insha Allah, oo inaga caawinayso hay-adda Camuud Foundation, inaan maanta halkan isugu imaadno dhagax dhignay, aad baan ugu faraxsanahay.